Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu booqday degmada Waaberi, iyada oo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen maamulka degmadaasi. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Cabduqaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa xalay booqday degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka, shaqaalaha iyo shacabka ku dhaqan degmadaasi Waaberi. Kooxaha fanka ee degmada Waaberi ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay heese wadani ah, iyadoona barbaarta gaashaaman ay ku maaweelinayeen shacabka riwaayado ka tarjumaya khayraadka dalka. Ugu horeyntii, gudoomiyaha degmada Waaberi, Marwo Xawakiin, ayaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir kusoo dhoweysay degmadaasi Waaberi.
Mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynaynaa mar kale degmada Waaberi. Degmada Waaberi waxa ay ka kooban tahay afar waaxood oo kala ah Hanti Wadaag, Oktoobar, Horseed iyo 1da May. Waxay u kala baxdaa, waxay leedahay degmada Waaberi markii laga soo tago afarta waaxood 17 laamood. 17-ka laamood ayaa waxay usii kala baxaan 177 tabeelle. 117-da tabeelle waxaa kasii kala baxaa 385 derisin. Degmada Waaberi waa degmadii ugu horeysay ee ay ka dhaqan gasho mashruuca derisayntu, oo waxyaalo badan oo amniga looga kaashaday laga gaaray, faa'iido badanna maaragtay laga dhaxlay, waxa ay tahayna la ogyahay. Waxaa jira darisaynta maalin walba waxaa soo baxa report ay keenaan, maxaa la yidhaahdaa, bahweynta reer Waaberi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo munaasabadda soo xidhay ayaa ku ammaanay maamulka iyo shacabka degan degmada Waaberi sida wanaagsan ay uga qayb qaateen howlaha darisaynta, amniga iyo cashuuraha.
Dareenkaasi wuxuuna gelinayaa runtii inaan kulligeen ka wada shaqayno dirisaynta, inaan ka wada shaqayno saan u baranno diriskayna, kan caawa soo degay iyo midka beri guuraayo. Intaa kadib waxaan rabaa reer Waaberi siday horseed kugu noqdeen dirisaynta, waxaan rabnaa inay canshuurta horseed ugu noqdaan. Maxaa yeelay heestii gabdhe halkan ay ku qaadayeen waxay ka turjumaysay, iyo wiilka waxay ka turjumaysay nabad, waxay ka turjumayeen maaragtay canshuur. Waxaan rabnaa Soomaaliya ha noolaato, reer Waaberi hal tarjaano. Waayahay, waxaan rabnaa sidaad horseed kuu noqdeen dirisaynta inaad canshuurta aad horseed ugu noqotiin. Maxaa yeele waxaan rabnaa inaan isku filnaanno, waxaan rabnaa inaan dalkayna dhisanno, waxaan rabnaa dadkayna inaan hormarinno. Mana noo suuragal maaha haddii aanan canshuurta bixin inta aan sheegayn inay noo qabsoonto. Waxaad arkaysaa injineer ama doctor ama brofesor ama macallin aad arkaysaa, markaasuu wuxuu ku leeyahay canshuurtii dadka laga qaadaan wax ku bartay. Marka haddii aan canshuurta dhiibno, waxaa suuragal noo noqonayso inaan in badan oo arday ah oo Soomaaliyeed waxbarashada laga bixiyo.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.